بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. إلهي محمد. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, salaadiinta, aqoonyahanka, guddoomiyaasha laamaha kala duwan, haweenka, saxaafadda madaxa bannaan Somaliland ee ilaa saaka ugu taagay, guddoomiyaasha garbahayga jooga, dhammaan inta madasha ku sugan. Markaa waxaa lagu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii hadalka intii ugu horreysay inta soo hadashay si wanaagsan u hadashay. Waxaa markaas isku keenkeenay aanu xafladda u qabanay waa lagu waajibiyey. Waxaan u warqalaynaa garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani oo aniga ay doorteen hogaankii markaan wadatasha daba yeelanay inaan guddoomiye u noqdo, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo Faarax iyo Cali iyo Hinde iyo intii la socotay sida milgaha leh ee talada leh ee aanu taladiisa u soo dhignay aanu gaarkaa u qaadanay. Runtii xisbiga Wadani waa xisbigii aan aasaasnay anigii guddoomiye Cabdiraxmaan. Waa xisbi tacab badan iyo dadaal badan iyo juhdi badani igaga baxay aniga iyo inta kale walaalaha ila joogta. Waa xisbi muddadii aanu ku jirnay reer Somaliland ama geeska Afrikaba ay marka ahaayeen sidaan hawshiisa iyo shaqada sidaan uga haynay iyo halkaan ka soo bilownay. Runtii waxaan si kooban isku dultaagayaa shirweynihii lagu dooranayay musharaxiinta maalintii dhaweyto ee Hotel Mansoor. 3 maalmood buu shirku socday. 2 maalmood wuxuu nagu socday Hotel Mansoor ee aynu maanta xaflad ku qabsanay. Maalintii saddexaad ee doorashada waxaa loo raray Ambassador Hotelka loo raray. Taladaa rabitaanka guddoomiyaha waa la weydiiyey sababta Ambassador lagu raray maanta u dambeysa igama qancinin. Guddoomiyaha xisbiga anigu xiligiisii koowaad baan ahaa. Talada xisbiga mar walba ninka marka tacabkana ragga ugu horeeyaan ahaa, talada xisbigana ragga goynayaan ahaa. Ilaa 24-kii saacadood ugu dambeysay ee shirweynaha xisbigu suure uu ku hudhacayay ayaa waxaa kala go'ay xidhiirkii aniga iyo guddoomiyaha inoo dhexeeyey, oo maalintii ugu dambeysay aan khadka telefoonka isku weynay ilaa aan intaasoo maaseejo dabadeed soo jawaabi waayey. Dabeedna ilaa laba maalimood gurigiisa aan hor joogay, askartuna ku wargelineysay inuu maqan yahay. Intaa inta ka dambeysana subaxii aanu ku kulanay Ambassador Hotel oo xafladdu ka dhacayso. Keliya guddoomiyaha waxaan weydiiyey: "Guddoomiye, waxaanu galaynaa doorashadii, waxaan kaa dalbanayaa mar kasta ee doorashadaasi si xor oo xalaal ay noogu dhacdo." Waayo waan ka iri dee guddoomiye kursigiisa markuu kootada ku xidhay inaan aniguna kootadayda ku xidho, laakiin waxaan anigu door biday maadaama aanu dhalinyaro ahay in aanan hebel iyo reer aanan oran, laakiin aan ku tartamo kursiga madaxweyne ku-xigeenka u socdo, amaan hel amaan waaye. Waxaanu sugnay lacag cadada oo qiimeedu ah musharaxiinta $50,000 baanu shubay, $50,000 baanu shubnay. Waxaanu saxiixaynay inay lacagtaasi ina celisahay. Waxaanu ballan qaaday guddigu inay doorashadaas si cadaalad loo dhacayso. Waxaanu anigu saxeexnay inaan kii soo baxa la hambalyeelayo.
Wixii oo dhan waxaa isku foogsaday subaxii markuu waagu bariyey. Waxaa hoolka shirka lagu qabanayey anigu aan waxaan u lahay tartamayaashu inay gudaha galaan, dabeedna kuraastaan tirsano, dabeedna tirada kuraasta ee taalla markaan ku qanco inay yihiin ama 700 ama 800 ama 500 markay yihiin, markaan ku qanco inaan hoolka galno. Waxaan nasiib daro noqotay inaan weyno wax talaa ama dhinacay ku socdaan. Marka guddoomiyaha weydiiyey liiska golaha dhexe 3 cisho ugu dambeysay, wuxuu guddoomiyihii ku jawaabay waa uu iska furan yahay oo golaha dhexe uu iska socdaa. Aroorteed sidoo kale lagu jawaabay liiska golaha dhexe ee ururku wuxuu ahaa 251, waxaan ku saa'idinay 200 oo kale. Waxaa golaha dhexe wuxuu ahaa 451. Waxaa golihii dhexe noqday 451 iyo 378, 809 baa golaha dhexe noqday. Waxaa laga yaabaa in 809 golo dhexe ay xisbi leeyahay. Taas waxay kutusaysay in inqilaab kursigayga ku saabsan meesha ka dhacay oo ay malaka ahayd 400 oo kaar kuwaasaa la bixinayay, 400 oo kaar noocaasaa la bixiyey. Waxaana la siinayay qof kasta oo aniga iga soo horjeeda. Waa warqadaas oo xaggaa bay ku shaafada xisbiga, xaggaana Somaliland kuraa kaga qoro. Warqadaasaa dadka waxaa loo siinayay inuu kaarkii golaha dhexe kaa ku galo. Nacwo waxyaabaha musuq maasuq iyo cadaalad darro ayaa runtii hadaysay. Waxaana shicibka Somaliland u caddeynaya, waxaa iyadana nasiib darro noqotay guddoomiye markii kursiga fadhiistay ee annaga fadhiistay, waxaan arkay dhinaca aan ku fadhiyo dhinacii khaldanaan yahay, dhinaca kalena uu fadhiyo walaalkii Maxamed oo tartamayay. Halkaa dareen badan baa ay galay, laakiin waxaan go'aansaday in cidda cadaalad darrada wado Somaliland si ay marag iigu noqoto inaan kursiga fadhiisto si loo ogaado cidda cadaaladda iyo cadaalad darrada. Waxaan sharciga u ahaa ama xeeroosaadka xisbiga ku cad, marka guddoomiyaha xisbiga la yeeriyo ee gacanta loo taago, in guddoomiye ku-xigeenkii koowaad anigu yahay ay ahayd in lagu codeeyo. Haddii markaa codkaan helay waayo hore codka halkaa laga sheegay ee 44-ka ah, waxaan dadka soo Somaliland in badan u caddaynayaa waan aqbali lahaa. Laba arrimood baa labada habood in la qabto. Haddii loo eego dhinaca tiitanka, guddoomiyaha markuu ku dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad aniga yahay. Haddii dhinaca xarafka alifaatada la eegana, Axmed iyo Maxamed baan ahay oo anigaa u xigay, labada nin laga jiray. Rag kaloo saaxiibadaya waxay dibadda kaga dhawaaqayeen cidda Axmed ka soo horjeeda in kaarka la siinayo. Waxaa dibadda lagu hore kaarka ku heli waayay dhammaan taageerayaashii anigay taageeri lahaa ee codkay siinayey. Reer Soomaaliya waxay ka dhegeysanayeen miisaanka iyo culayskan xisbiga Waddani ku lahaa. Waxaana suuragal ahayn in dadka reer Somaliland aqbalaynin guddoomiye ku-xigeenku 44 golaha waxay u dhameeyeen. Nacmin la sheegay xitaa ceeb bay ahayd, waayo dee ma geeyo taa ma geeyo. Marka waxaan aaminsanahay cadaalad darro fiigoodii baa dhacday. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dadaali doonaa annagoo ah garabka toosinta cadaaladda ee xisbiga Waddani in aanan anigu guddoomiye ku-xigeen ahaan marnaba aqbali doonin shirka golaha dhexe Ambasador lagu qabtay oo ahaa inqilaab kursigeeda lagu inqilaabay, cadaalad darro lagu dhacday. Waxaana codkayga codkeed ku sheegi doonaa hay'adaha inaan geyn doono sharci dejinta dacwo ka dhana in lagu soo dabaalo Liiskii golaha ee sharciga ah xisbiga Waddani ilaa intaan ku gaaraynana waanu wadi doonaa. Waxaan idin caddaynayaa inaan keeni doono, maxkamadda geyn doono, lana soo saari doono liiskii sharciga ahaa. Waxaa halkaa lagu doono sharci darradana aan weligeed aan aqbali doonin, cid kastoo garab siisana aanu aqbali doonin. Runtii waan dareemayaa reer Somaliland oo dhan ama Afrika marka la idhaahdo, cid kastoo afka Soomaaliga ku hadashaa, waxaan uga mahad celinayaa ama guriga hoosta ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, meel kasta waxaa laga dareemayay dhibaatada halkaas oo ka dhacday ee saameynta ku yeelatay kursigaygii. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa reer Somaliland oo dhammaantood iska garab taagay, taas oo ay marag ka tahay oo xaqiiqdii ay tahay tacabkii iyo dadaalkii iyo juhdi xisbigaan geliyey inaanu ku khasaarin, oo ay marag ii fureen shacabka reer Somaliland, ama qurba ha joogaan ama dibadda ha joogaan, cadaalad darrada halkaa ka dhacday. Taasaan ku qanacsanahay. Waxaan caddaynayaa in haddii la yidhaahdo dacwadda aan maxkamadda horgeyn doono, aan sidaa kaga hadlaynin haddii la yidhaahdo. Saxaafadda waa idin mahad celinaya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.